Xafladaha ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay maaragtay xafladdan ujeedadeedu tahay in lagu dhawaaqo natiijada dadaal 70,000 oo arday oo Soomaaliyeed ah ay 12 sano ay kusoo dadaalayeen inay natiijadii ugu kama dambaysta ahayd inay maanta lagu dhawaaqo, inay runtii ka shaqeyn in halkan laga shaacinayo. Runtii waxaan leenahay mar kale, waxaan leeyahay natiijo hordhac maadaama aan weli la faafinin. Waxaan leeyahay waa inta baastayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed, halkaanan hambalyo ka leeyahay. Kuwii sideedaadkii baasayna hambalyaan leeyahay, weliba kuwa kaalinta hore galana mar kalaan leeyahay hambalyo sideedaadkii oo ay Sumaya ugu horeyso. Kuwa dugsiga sarena natiijooyinka geli doonana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aniga iyo Wasiir Nuuro oo maalmaha waan la raadinaya, waxaa la dhahay waxaa linka rabaa inaad maaragtay helicoptertina ku qaadaan oo magaalada soo marisaan ardaday waxbaratay, madaxdana lala soo sawiro oo maaragtay la macno loo yeelo, si waxbarashadu inay macno leedahay dadka iyo maaragtay Soomaaliyeed iyo dhalinta soo koraysaba ay u ogaato. Runtii waxna waa ka bilowdeen oo hadda waxaa aragteen aan u malaynaya kuwii dugsiga sare waxaan ku dhejinay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka aad u wada shaqeyne taalooyinka magaalada lambar 4 ugu horeyso oo Xayaat Mall ku jirto oo hadda ta ayaa lagu dhejiyey maaragtay sawiradooda. Haddana wixii kaloo lagu talagalay ayaga iyo kuwa dugsiga sare natiijooyinka gala iyo kuwii dugsiga dhexabana shaqadooda haddeeran loo labisan doonaa. Wasiirkiina waa joogaa, ballan qaaday Wasiir Nuura iyo wasiirkii waxbarashada. Marka wasaaradda waxbarashada laga rabay ee muhiimaddu ahayd waxa ay soo saarkeeda iyo waxbarashada inay kor yeesho, ay dareensiiso tiktokerka inuu ka macno badan yahay ardayga guuleystay. Laakiin ugu simi mayna, hadda waa la garbagelaynaa wasaaradda waxbarashada. Hadday hadda gaarsii weyso waa la garbagelaynaa. Hadda kadibna ardayga kaalinta koowaad gala inay dowladda shaqaalaysiisaan ka shaqayn doonaa, aan ku boori doonaa, si arday kasta oo kaalinta koowaad gala oo u aaminayo inuu shaqa oo hubo inuu haysto. Marka ayadaasna madaxweynaha qarankan u geyn doonaa iyo ra-iisul wasaaraha, si maaragtay looga dhigo wax maalin soo baxay ajendaha qaranka lagu daro, iyadoo waxbarashada kor loo qaadayo. Mar kasta oo aan waqti iyo juhdi gelino arday waxbartay in macno loo yeelo, waa mar kasta oo dalkaani dadkanba ay hormaraan. Marka laakiin qofka qaaqlaha iyo qofka foolxumaba miday ka daran tahay inuu sameeyo inuu caan ku noqdo la ixtiraamo, ee kii waxbartay ee soo tacbay ee cibaadaysanayay ee macnaha lahaa dalkaani dadkan u lahaana uusan macno lahayn, xaggeen ka sugaynaa Soomaaliya hagaagsan? Xaggeen ka sugaynaa dhakhtar fiican? Xaggeen ka sugaynaa macallin fiican? Xaggeen ka sugaynaa sargaal fiican, bacdamaa aan baba waxbarashadii miisaan la siinaynin? Marka akhlaaqdiyaa luntay. Ninka wasiirka ama qaraabadaana qofka caayo oo Facebook ka soo caayo unba wax siinaa maahane, qofaan caayo waxba sii maayaba, ilba iska saari maa hadduu message u diro iyo hadduu la hadlo iyo hadduu u qaraabo sheegto. Laakiin maalintu waxaan jafiyo uu soo caayo uu leeyahay hebelaa isoo caayo, alla ilaa ayaadkay ha layga qabto, muxuu dhahay, muxuu rabaa, waa xaalina. Taas marka akhlaaqdiya lumina, qof kasta waa ku caynaa. Marka akhlaaqdiya lumayso. Waxyaabaha oo layaabka ay kamid tahay qof caaya inaan la ixtiraaminaa la rabaa. Qof dadka caaya oo qabaa'ilada caaya oo ummadda caaya ayaa la ixtiraama oo sawir la gala oo la macnaynaa oo meel la geynaa. Xaggee dadkii ka hagaagayaan? Marka ilmaheena iyo mustaqbalkiiba waa lagu ciyaaraa. Marka dadka caaya la ixtiraamo, kuwa wanaagsanna. Marka dadka siyaasiyiintana laftirkooda waxaa laga rabaa intay dadka fiirshaan inuu dadkan yaa u akhlaaq badan, yaa u wanaagsan, dalkan yaa u fiican, inay ku shaqo geeyaan. Dadka waa fiicnaanayaan, fiicnaanta laga shaqeynaa. Laakiin kii nacaayay iyo kii tiktokerka ahayoo maaragtay akhlaaq xumada ku hadlaaya le haddaan ixtiraamnin waxbarashada la ixtiraamin, dalkaana waa lumaa, dadkaana waa lumayaan. Marka soo dhawaada. Annaga ka biliis ahaan waxaan diyaar u nahay dadka kaalinta koowaad gala inay booliiska Soomaaliyeed hadday ku biirayaan in loo qiimeeyo waxbarashadooda iyo kaalintooda. Anoo ku hadlaaya afka taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano, anoo ku hadlaaya magaciisa maadaama taliyihii uu yahay iyo booliiska Soomaaliyeedba, annagu waxaan diyaar u nahay 10-ka qofood ee soo gala kaalmaha inaan u qaadano aqoontooda iyo dadaalkooda, inaan u qiimeyno oo saraakiil dalka waxtara ka dhigno. Waa mahadsantihiin.